Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Ciidan uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa la wareegay xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho oo dhulboob ay la damacsan yihiin ganacsato Villa Soomaaliya ka socda, iyadoo ciidan badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan laakiin habbeeleed u abaabulan ay isku gadaameen xaafadaha Siinaay, difaacyana ay ka xirteen. Askarigan ayaa ka mid ah askarta ciidanka qaranka ku jiray, laakiin hadda u xubsiibtay, sida uu hadalka u dhigay, inuu iska difaaco dulaaley rabta in dhulka isaga lagu dhalay uu ku soo barbaaray oo sharci ay u leeyihiin in xoog lagu qaato.
Soo raacay baabuurka Cabdibilaaw hadda xagga noo yaal. Marka waa imaanay, waana kasoo gaarsiinay, alxamdulilah. Hadda baashuna waa noo degan tahay, Ilaahay nicmadiis, cagaftina ma soo gaarin. Waxaa waaye waa ka caymana. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa waxaan diyaar u nahay inaan difaacano suuqa Siinaay oo aan annagu ku soo kornay oo waalidkayna nagu soo korshay. Sidaas darteed annagu waxaan waalidkayna ka dhaxalnay dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xaaladda adag ee ka taagan xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yaasiin Farey ma difaaci doonaa xaafadan mise waa looga adkaan doonaa? Waxaa la leeyahay beesha madaxweynaha uu kasoo jeedo, jife ahaan jifada madaxweynaha uu kasoo jeedo ayaa ku kala qaybsan dhulkan in la burburiyo iyo inaan la burburin, iyaduna way taagantahay arrintaa. Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee caasimada ganacsiga maamulka Puntland, iyadoo halkaasi madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay. Arrinta markabkii ay Puntland gacanta ku dhigtay ayaana la doonayaa in laga wada hadlo. Qoraal la yaab leh ayuu baahiyey wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, qoraalkaasi oo uu ku sheegayo in maanta la toogan doono dad Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya ciidamada Uganda ay ku qabteen, oo uu leeyahay Soomaaliya ayaan ku laynaynaa. Arrintan waxay xanuunjisay dad badan oo Soomaaliyeed, waxayna muujisay Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo inay ka jirin, haddii ay ka jirtana dowlad macno leh aysan ahayn, maadaama nin Ugandheesa uu leeyahay dad Soomaaliyeed oo ciidankooda ay soo qabteen waan laynaynaa. Soo dhowaada, waa maalinimo Isniin oo aye, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Aynu ka hormarno xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Xaalad adag ayaa ka taagan, dagaal ayayna qarka u saaran tahay, sida aad wararkeenii ee maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay aad ku daawaneyseenna. Xaaladda Siinaay ayaa sii cakirantay kadib markii shalay dad banaanbaxayay ay u tageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaanad Faiza Jeyte, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo xildhibaano kale, kuwaasi oo dadka deegaanka u ballan qaaday inay difaaci doonaan, iyagana looga baahan yahay in xuquuqdooda ay u istaagaan oo ay iska difaacaan dadkan ay sheegeen inay yihiin tuugo Villa Soomaaliya ay soo dirtay oo raba in dhulka dadweynaha ay boobaan. Dhul badan ayaa la boobay oo dowlad ay leedahay iyo dhul dowlad aysan lahayn oo dad rayid ah ay degnaayeen, laakiin ay ka heleen dad dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan xagga dhulalka. Dhulboobka magaalada Muqdisho cabashada ka imaanaysa aad buu usii kordhay. Hadda haddii la boobi jiray guryo meel ku yaala, waxaa la isugu yimid suuqyadii. Suuqa Siinaay oo dadka reer Muqdisho dhan ay yaqaanaan, qudaarta caan ku ahaa, waa uu xiran yahay, intiisa badanna waa la burburiyey oo cagaf cagaf ayaa la geliyey. Dadka intooda badan way ka barakacayaan, inta kalena qoryahoodii inta heli kartay qoryahooday soo qaateen, waxayna sheegeen inay ku jihaadi doonaan dowladda Soomaaliya siday hadalka u dhigeen. Sababtuna waxay tahay, ay yidhaahdeen, dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay wax u waddo kuma qanacsanin ayay si toosa u sheegeen. Daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda iyo sida ay tahay, waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya fadeexad iyo caqabad weyn ay kala kulmayso dhulkan.
Saakay waxaa lagu arkay ciidan uu hogaaminayo Yaasiin Farey oo horey laamaha ammaanka uga soo shaqeeyay dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Farey, ogow, waxaa jifa hoosaad iyo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la leeyahay marka beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha, jifada uu kasoo jeedo madaxweynaha ayaa ku kala qaybsan dhulkan. In ka mid ah jufada madaxweynaha waxay rabaan in dhulkan gacanta la mariyo sida gacanta horey loogu mariyey dhulal badan oo dan guud ahaa ama dhul dowladeed ahaa. Dad kale oo madaxweynaha ku hayb ah laakiin jifada madaxweynaha uu kasoo jeeda aan ahayn ayaa iyaguna qaba in dhulkan aan loo soo dhowaan karin, dhulkan uu yahay dhul taariikh leh, islamarkaana dukumiinti ay haystaan, dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii ka horeeyeyna ay sharciyeeyeen. Sidaa daraaddeed in jifo jifo ay ka kacsanaysa dhulkan wax u eg ayaa haddana laga dhex arkaya marka loo fiiriyo khilaafaadka halkan ka jira. Marka doodda waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jifooyinkii isaga uu ka soo jeeday haddii uu heshiisiin waayey, yuu rabaa inuu heshiisiiyo? Ma Soomaali uu heshiisiin kara? Waa dooda ugu badan ee taagan oo dadka madaxweynaha siyaasadiisa diidan ay isleeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah ehelka madaxweynaha ay ku hanjabayaan in Yaasiin Farey loo soo qaban doono sidii loo soo qabtay, Allah u naxariistay, Jenaraal Sheegow oo 18 saacadood la dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya, xarig ku xirnaa mid ka mid a xabsiyada magaalada Muqdisho, markii dambe geeriyooday. Marka ehelka Yaasiin Fareyna waxay leeyihiin, Yaasiin hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wiilashii waa loo soo diray oo hubaysnaa, waa kuwan iyagoo baasuukayaal wata, dabajeexyo wata, eekey wata ay taagan yihiin xaafadihii Faralansa ilaa iyo Siina isku xiray, halkaas oo ay dhaqdhaqaaq ka wadaan. Xaaladda maadaama aad ay u culus tahay, askari ka tirsan ciidamada usoo gurmaday Yaasiin Farey ee saakay lagu dhex arkay xaafadda Sinai ayaa isagu sidan u hadlay.
Soo raacay baabuurka Cabdibilaaw hadda xagga noo yaal. Marka waa imaanay, waana kasoo gaarsiinay, alxamdulilah. Hadda baashuna waa noo degan tahay, Ilaahay nicmadiis, cagaftina ma soo gaarin. Waxaa waaye waa ka caymana. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa waxaan diyaar u nahay inaan difaacano suuqa Siinaay oo aan annagu ku soo kornay oo waalidkeenna nagu soo korshay. Sidaas darteed annagu waxaan waalidkeenna ka dhaxalnay dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii ay qaadahaysaahay marnaba kama yeeli doono, marnaba kama yeeli doono. Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliya, waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horreeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horreeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu duunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo wahay. Dowladda yaysan nacayb u abuurin.
Waxaan ma badbaado qaranba ma howl kalaa socoto, waa la fahmi laayahay. Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay askarigan wuu garnaqsanayaa sidaad aragtaan. Wuxuu leeyahay, anigu kitaab ayaa laygu dhaariyey inaan dadka aan difaaco ayaa kitaabkaas laygu dhaariyey. Dadka aan difaacayo waa dadkayga, in dhulka la boobana ma ogole oo dulaalay ay yimaadaan. Suuqa Siinaay dhexdiisa waxaa lagu arkay xildhibaan Yaasiin Farey oo ushiisii wata, islamarkaana ciidamo aad u hubaysan ay daba taagan yihiin. Tani oo iyaduna mar kale muujinaysa in wax ay salakay leeyihiin, iyadoo ciidamadii Macalin Mahdi iyo ciidamo kaloo Muqdisho joogoo NISA ka tirsan ay iyaguna ay laga yaabo inay weeraraan halkan, oo xildhibaan Yaasiin Farey dad ay leeyihiin waa lasoo qabanayaa, maxkamaddaa la horgeenayaa. Xildhibaan Yaasiin Farey oo keliya ma difaacayo dhulkan. Dadka difaacayo waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Faiza Jayte iyo xildhibaano kale oo sheegay in dhulkan aan la boobi karin oo aysan ogoleen. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana aad u taageersan arrintan, wuu ka hadlay. Wuxuu sheegay, daawadayaal, nabadoon Abaabul in Yaasiin Farey dhowaan dhul la boobay uu isagu gacantiisa ku kala qaybiyey, dhulkanna hadda uu diidan yahay in la kala qaybiyo. Wuxuuna qiray in dhulkan calool nibiri uu galay, oo micnaheedu ay tahay kasoo laabasho ma laha, dhulkan waa la masaxay oo gacanta lasii mariyey. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho xaafadda Siinaay dagaal ayay qarka u saaran tahay haddii xal kale uusan imaanin. Dadka deegaanka way ishubeeyeen. Meeshan oo keliya miyaa dagaal qarka u saaran? Maya.
Warshadii birta shacabkii laga barakiciyey habeen ka hor waxay weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya ee booliiska ahaa ee la wareegay halkaas, dadkana ka barakiciyey. Sabana lagu weeraray, qoryo oo fudfududa lagu weeraray, rasaasa muddo dhacaysay, kadibna dib bay u laabteen. Marka magaalada Muqdisho ma muqaawamadii la dagaalami jirtay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo tii Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ka bilowatay? Lama yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u xakameyn doonaa arrintan? Lama yaqaano. Waxyaabaha dareenka gaarka keenayna waxay tahay dadka isku haya dhulkan waa jifada madaxweynaha, ama dowladda ha ku jiraan ama shacab ha ahaadaan. Jifada madaxweynaha ayaaba inay kala qaybsan tahay ay muuqataa. Qolana ay leeyihiin dhulaa nagala riixanayaa, booska kacsasho ayaan dareemaynaa. Qolo kalena ay leeyihiin annagu waxba ma dareemayno ee dowladnimaan wadnaa, waa in dhulkan la baneeyaa sidii dhulal horeba loo soo baneeyey. Marka daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho ay ku jirto waa xaalad aad u adag, islamarkaana wararka ka imaanaya aaggan Florensa ilaa iyo isgoyska Siinay waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u weyn laga dareemayo. Dadkii rayidka ahaa intii awooday ee ka bixi kartay halkan way ka baxeen. Dad kale oo daruufuhu ay ciileen weli halkan way joogaan, bal xaaladay dhowrayaan. Saxaafadii Muqdisho inteeda badan way ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan isgoyska Florensa ilaa iyo Sinai, aaggan Xariyaale way ka gaabsadeen. Sababtuna waxaa lagu sheegay in idaacadaha qaarna dowladda ay lacag siisay, idaacadaha qaarna naftooda ay u baqeen dadka ka shaqeeya oo in la laayo ama in dhibaato kale loo geysto, la xiro ay ka baqeen. Shalay waxaa la xiray laba wariye oo ka tirsan SMS TV, kuwaasi oo soo duubay muuqaalka kadibna kasoo laabtay halka. Marka xaaladda arrintaa iyaduna aad inay u adag tahay ayaa muuqata, daawadayaal. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in wafdi ka socda dowladda Turkiga ay halkaasi ku wajahan yihiin, halkaasi oo uu ku xiran yahay muddo 2 toddobaad ka badan markab dowladda Puntland ay qabatay oo biyaha Puntland laga qabtay oo Muqdisho kusii jeeday, oo la sheegay hub aada u tiro badan inuu wado. Markabkaasi oo Puntland ay ku sifaysay inuu ahaa markab sharci darro ah oo Soomaaliya lasoo geliyey, islamarkaana hubkaasi shakhsiyaad madaxweynaha uu ku jiro in ay leeyihiin ayay shaaca ka qaadeen. Dowladda Soomaaliya hanjabaadii kasoo saartay markabkan iyo qabsashadiisa, waxayna ku tilmaamtay in qabsashada markabkan ay ka dhigan tahay iyadoo afduub lagu sameeyey markabkaasi, sida ay dowladdu sheegtay. Waxaana xigtay in safaaradda Turkiga mar ay soo fargelisay arrintan, laakiin Puntland ay ka dhaga adeegtay. Dhinaca Imaaraadka Carabta ayaa soo fargeliyey oo dalbanaya in markabkan la sii daayo, iyadoo markii horeba qabashada markabkan Imaaraadka inuu ku lug lahaa shaki ah uu taagan yahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu joogaa magaalada Boosaaso, halkaasi oo la filayo mas-uuliyiinta ka socda safaaradda Turkiga in halkaasi ay ku wada hadli doonaan, kadibna lasii ambaqaadi doono xaaladda markabkan iyo sidii loo sii deyn lahaa. Puntland way ogolaatay sii deynta markabkan, laakiin waxaa jira shuruudo yaryar oo u baahan in laga wada hadlo. Waxaa jiray markabkan hub laga dejiyey oo la geeyey deegaan ka tirsan Puntland, islamarkaana dadkii deegaanka ay ku qamaameen oo qaateen hubkaasi, oo soo celintiisa juhdi badan ay ku bixisay Puntland, mas-uuliyiin ay u xirtay, laakiin in la soo celiyay in kale aan la garanayn. Markabkan oo weli ku xiran magaalada Boosaaso, baaritaankii ay ku samaysay natiijadii kasoo baxdayna lagama hayo dhinaca Puntland si rasmi ah, laakiin Puntland ayaa muujinaysa in markabkaasi ay u aragto in uu yahay markab si sharci darro ah Soomaaliya kusoo galay, biyaheeda 24 saac ka badan joogay, wax gurmada aan soo dalban, ama inuu argagixisada taageersanaa, ama inuu ahaa markab sifo sharci darro ah doonayay in biyaheeda uu ku dhex taagnaado inay rabtay. Marka khilaafka u dhexeeyey Puntland iyo dowladda Soomaaliya markabkan waa uu sii xoojiyey. Qaabka loo sii dayn doono iyo shuruudaha lagu sii dayn doonana dhinaca Turkiga oo wafdiga ka socda iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inay ka wada hadli doonaan ayaa loo badinaya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dhacdo la yaab leh ayaa taagan. Wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa isagu waxa uu qoray qoraal ummad badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey. Wuxuu soo qaatay dad Soomaaliyeed oo dabcan la qabtay oo ciidamada Ugandhes ay qabteen, argagixiso inay yihiin iyo inaysan ahayn anaga ma garanayno, laakiin ciidamadana soo qabtay. Wuxuuna leeyahay brito marka waaga uu baryo, waa maanta, waan laynaynaa dadkani. Waddan dhan oo ciidan leh oo dowlad leh ayaa dadkiisa ama muwaadiniin u dhashay ciidankiisu ay qabteen.
Ciidankiisa weliba waddankan marti ku ah, sidee ayuu ninkan ku dhihi karaa waan laynaynaa dadkaasi? Waa arrin la yaab leh ayay noqotay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana ka fal celinaya. Ninkan bartiisa wuxuu ku leeyahay: "Berito qorax ka soo baxa hore ayaan laynaynaa, waa Soomaali dembi naga galay," ayuu qoray, taasi oo la yaab noqotay, dadkuna ay siyaabo kala duwan isku weydiinayaan. Haddaba tani waxaa loo arkaa inay tahay daciiftinimada dowladnimada Soomaaliya iyo halka ay taagan tahay iyo ihaanada dadka ajaaniibta ah lagala kulmayo. Ma aha ciidamo Ugandhes oo keliya, Turkiga wadanka jooga ayaa ihaaneysta shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah. Ajnabi kasta oo dalka joogana ihaano ayay ku hayaan dadka muwaadiniinta ah. Dowladda ayaa la rabay inay kiiskan oo kale la wareegto, inay ogaato dadkan waxa loo soo qabtay. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay kasoo saartay arrintan ma jirto. Barta X aad bay u qabsatay sheekadan, dadkuna siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ma tahay ganacsade daneynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.